Qaybo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle ayaa habeenkii xalay taaduleedka Coodanle ku dilay laba qof, kuwaasi oo ahaa dad shacaba, isla markaasna xoolo dhaqataa. Laba wiil ayaa halkaasi ku dileen, kadibna waxay isku dayeen inay meesha ka baxsadaan, balse xoogaga SSB ee madaniga oo halkaasi jooga ayaa ka war helay. Intaasi kadibna raacda ku sameeyey. Saddex qof oo ka tirsan maleeshiyaadkaasina waxay subaxii saaka ahaa ku dileen duleedka Buuhoodle, halkaasi oo dagaal ku dhex maray ciidamada SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan deegaanadaasi. Toddobaadadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka huwanta ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqaya ka waday, isla markaasna doonayey guud ahaanba inay khalkhalgeliyaan ammaanka deegaanadaasi, sidoo kalena isku dayay dhowr jeer inay dhac iyo boob ka geystaan deegaanadaasi. Waxaanay ku dadaalayeen halkaasi dad xoolo dhaqata oo ku sugan inay ka dhacaan xoolahooda geela iyo sidoo kale adhiga. Haddaba maleeshiyaadka huwanta ayaa intaasoo dhan dhaqdhaqaaqa ay wadeen waxaa la socday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ee ku sugan deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale Coodanle iyo agagaarka iyo sidoo kale deegaanadaasi inta u dhaxaysa, sidoo kalena ka warhayay habeenkii xalay tahaa markay soo baxeen. Balse ugu dambayntii halkaasi waxay ka fuliyeen dil aan la filaynin, kaasi ay u geysteen dad shacaba, isla markaasna ay meesha kasii tageen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay isku dayeen inay dhacaan xoolihii halkaasi ku sugnaa, balse ay u suurtogeli weyday kadib markay ogaadeen xoogaga madaniga iyo meesha aad ugu ag dhowaa inay ku soo ruqaansadeen. Intaasi kadibna xoogaga madaniga ayaa sii baacsaday tan iyo subaxii hore ee saaka, halkaasna kaga dilay saddex shakhsi oo ka tirsanaa kuwii dilka geystay. Tirada dilka geystay ayaa la sheegaya inay ahayd tiro dhowr iyo 10 ah. Intaasi kadibna markii ay firxadeen ay kala lumeen, saddexdan qofna ahayeen saddexdii gacantooda dilka ku geystay, lagana soo laguna gaadhay iyagoo sii socda duleedka deegaanka Buuhoodle. Buuhoodle gudihiisa xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ciidan, kuwaasi ay doonayaan maleeshiyaad kuwantu xilligan inay ciidamo ku soo ururiyaan deegaanadaasna ay dagaal ku soo qaadaan. Ulajeedka rasmiga ah ee maleeshiyaadkan huwanta ay doonayaan xilliga inay ka fuliyaan deegaanadan ayaa waxay tahay inaan doorashada Somaliland ka qabsoomin aaggan. Sidoo kalena waxay arkeen xilligan in Somaliland doorashadeeda laysku raacay, dhanka kalena guud ahaanba uu meesha ka baxay khilaafkii u dhexeeyey siyaasiyiinta Somaliland, asxaabta qaranka iyo sidoo kale urur siyaasadeedada. Sidoo kalena xilligan loo hoggaansamay doorasho, taasi oo arkeen dhammaadka noloshooda iyo sidoo kale maamulka ay cantatabeen ee halkaasi uga dhisan. Somaliland dhankeeda xilligan waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu tirada badna oo la doonayo inay ammaanka sugaan deegaanadaasi, isla markaasina ay doonayaan inay guud ahaanba halkaasi ka ilaaliyaan maleeshiyaadka sida dhuumaalaysiga ku soo gelaya aaggaasi ee ka tirsan maleeshiyaadka ninka la yidhahda Cabdimadoobe, ninkaasi oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan deegaanka Buuhoodle. Buuhoodle gudihiisa xilligan waxaa laga ururinayaa ciidamo, kuwaasi oo laga cabsi qaba inay ciidamada madaniga ay xilligan kusoo ruqaansadaan deegaankaasi, maadaama ay u jiraan wax ka yar 25 kilomitir. Dhanka kale, markaa la eego deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan xadka Etoobiya, xilligan waxaad moodaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaasi oo ay abaabulayaan ciidamada madaniga. Dhanka kalena maleeshiyaadka huwanta ayaa xilligan uga soo gurmaya gurmad xagga Laasacaanood iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dhanka si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda deegaanadaasi inay isbedelaysa, islamarkaasina ay u eg tahay inay isu beddeshay xaalad colaadeed. Dhowaantanna halkaasi waxaa ka socday gaadmooyin fara badan ay samaynayaan maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Guud ahaanba haddaba dadkii dilka geystay ee halkaasi ka fakaday, islamarkaasna u geystay dadka xoolodhaqatada dilka, waxa soo qabqabtay islamarkaasna halkaasi ku laayay, sida wararku nagu soo gaadhayaan, ciidamada madaniga SSB. Wixii xogay ka soo kordha waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.